Kaa indha adagu baan maqli jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, Ciisow, adduunyada ninba nin buu daba dhigaa. Ilaahay wuxuuna daba dhigay qolada la yiraahda Gadabuursi. Ilaahay unbaan iga reebi kara. Ciisow, waxay yidhaahdeen Saylac dadkii joogay balaas Raamboba lagaga keenay basas kow. Dadkii kale wadada maraya ee dhaqanka xidhnaa ee dadkii reer Saylac ahaana waxay yidhahdeen Gadabuursi bay ahayn dharkii Ciisaha xidhay.
Filsan Dheeman oo ka mid ah hablaha ugu caansan barta TikTok kana soo jeeda beesha Ciise ayaa si weyn uga dhanaansatay beesha Samaroon, iyada oo si xun u soo bahdishay, iyada oo ka fal celinaysa hadallo ay hore social media ugu mariyeen beesha Samaroon dhigooda beesha Ciise. Hadalladaas oo ahaa waa lasoo kiraystay dadkii ku dabaaldegayay Saylac maalinkii xuska 18-ka Mey. Hadalladaas oo ay beesha Samaroon hawada u mariyeen Ciise. Haddaba Filsan Dheeman oo ka mid ah hablaha looga dambeeya social media ayaa si farshaxamaysan uga soo dhanaansatay Samaroon, waxayna hawada u marisay inay iska daayaan hadallada aan nacfiga lahayn ee nusqaanta ku keenaya sharaftooda. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato hadalka Filsan Dheeman, falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
Ciise Xidhay. Marka mid iga yaabisa, qaarkood waxay leeyihiin waa la nabadaynayo in dharka Ciisaha wada xidha baa nidhoo saasay ku xidheen. Qaarkood waxay leeyihiin annaga waan soo karaysanay, de waan soo karan mahalquunka intii lekeed baa lasoo karaystay. Qaarkood waxayba yidhaahdeenba waaba annakiibaaba dalbaadegnayba, waa dadkan aad arkaysaan annakiiba ahayd. Kaasaa igu darnaa, dadkan aad arkaysaanba Gadabursi bay haayeen baa layidhi. Dadkii saawaska lahaaye, ilkaha qorqornaaye, qolxadkiiyo bilaawaha xidhnaa, waxaa layidhi Gadabursi bay ahaayeen.
Filsan Dheeman ayaa tidhi: Samarono, haddii aad Somaliland jeceshihiin oo aad lexe jeclo ka qabtaan kasi mid ahaanshaheeda, maxaa Boorama calanka buluuga uga taagtay? Miyaydaan yaqyaqsoonayn? Miyaydaan damiir lahayn oo magaaladiinna dhowranayn? Maxaa idinka oo dowlad ka tirsan oo calan gooniya leh, maxaa idiin keenay calan dowlad kale? Ma dhilooyin baad tihiin maalinba cidi karaysato? Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka waqti xaadirkan ka soo yeedhaya Filsan Dheeman? Waa mid meel kaga dhac ku abaa beelweynta Samaroon, mise waa mid ay xaqiiqada jirto ugu faahfaahinayso oo ay dhegta ugu ridayso?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, quruskooga hadda maanta umaan dhigaan reerkaas taaseed aad Saylac annagaa ku dhigana bay yidhaahdeen. Ininka dadkii Ciisihii waad qaadateen oo ininka ku dhigtay sooma haba ku dhigataana. Sababta aad Boorama calanka buluuga uga taagteen, Saylacna ugu dalbaatagteen subaxnimadii maxay tahay? Haddaad ininka leedihiin, haddaad dadkaas ininka tahay yaa talabaadee kale tahay meel aaba tiraahdeen waa kaa muftaaxi, waa kaa, waa kaa aad tiraahdeen. Sababta Ciise ugu dalbaatagay eday waaye, eday waa inaga gudaha baanu lahay raggana geesi allaa siiye siiye Ciisaha. Maxaad qabanaysin? Mad hurudeen? Mad sleep garaynaysin? Dadaad soo karaysateen oo nagu dhex jira oo magaaladiini dhex jooga, sababtay dhahayaan allaa siiye siiye Saylac Ciisaha ay sababta u dhihi kareen maxay?
Filsan Dheeman ayaa weydiisay Samaroon su'aal u dhignayd: weydinkii lahaa Saylac annagaa furaheeda hayna ee maxaa keenay in Ciise ku dabaaldego Saylac iyaga oo xidhan hiddahoodii dhaqanka maalintii xuska 18-ka Mey? Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka Filsan Dheeman ka soo yeedhaya waqti xaadirkan? Ma yahay mid xaqiiqada jirta ka turjumaya oo dhegta jalaq ugu siinaya beesha Samaroon oo hore uu tidhi annaga ayaa haynaa furaha Saylac, cid islaami oo soo geli karta oo ka talin karta annaga mooyaane ma jirto?
Sababtu maxay? Maxaa welwelaha loogu gooyo harimadeehana haban niman helama hambayne? Haddaan anaku nahay Ciise weyne loo dhahay welwelaha loogu dhex goynaya dad ininku leedihiin minigu markeed waalintiin, markeed fiyowdihiin, nabadana dhex taaleed annaka dhulka nagu siinaysaanan walwalo ku dhex jaranayna maxay tahay? Dadaad soo kiraysateen siday ay ugu dhex talabaada kale intay aqaladii wada galeen baa lagugu yidhi 19 ogaas baan ku caleema saartay. Markuu sidaa la dhahay, maxalkan maxaad qabanayseen? Maxaad hayseen markii welwelaha lagu dhex jirayay? Markii aqalada waa kuwan awoogay dhaxalka awoogay ay namadu dhahayeen, maxaad qabanayseen? War maxaa qabanayseen markii xataa habeennimadii, xataa maalinimadii wabaad aragteen, isla subaxnimadiiba fiidiyooyada adduunkay qabsadeen, habeennimadii baa lagu ceshay. Maxaad u odhan weyseen alla reerka saan moodayna maa way noo hoosaasiyen oo habeennimadii meesha qallaasa uga dhici waaye oo sidaas 19 ninoo Ciise oo laandheerayaal oo saa u fadhiya, hal yaroo midoo maybe abti raabti baanu nahay la yidhi wuu ku dhex jiray baa meesha ka fadhiyay, inta kaloo dhan wada Ciisay ahaay. Marka in adeer dad riyoonaya lalama dagaalami karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, you guys Wake up reality. Hurdadan ininkoo soo jeedaan baad iska riyootaan, ininkoo Seylac Ilaahayna siiyey, ininkoo Lughaye iyo dhulkaa wada qaatay unbuu Ilaahay nii sawirayaa. Ninkan way baayiciiso. Wallaahi naarta xataa haddaan tagna waad naga soo dabagalaysaan. Anaa nileh, Ilaahay unbaa naga kiin reebi kara. Ilahay naga kiin
Filsan Dheeman ayaa si xun uga dhanaansatay Samaroon, iyada oo caqli iyo taariikh ku garaacday, waxayna ku tidhi: Samaroon, xaggee jirteen markii wiilasha Ciise lahaayeen aqalladan awowayaasha ayaa lahaan jiray oo sagaal ugaas ayaa lagu caleema saaray Saylac? Idinku xaggee jirteen? Furihiisa miye idinka lumeen oo waxaa helay inamadii Ciise oo ku furtay magaalada?